Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa ku soo laabtay laba nin oo Soomaali ah oo runtii qurba joogta ka mid ah, ayagoo ka kala socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhanka la taliyaha uu u yahay Xasan Warsame, iyo weliba Axmed Dey oo asaguna ah dhanka dowladda Soomaaliya uu u yahay weliba Turkiga, la taliyaha Turkiga ee dowladda Soomaaliya. Labadaasi qof markii ay soo gaareen gobolkan Minnesota ayaa waxa ay suurtogeliyeen maanta inay hay'adda Somalia Action Alliance xafiiskeeda ay ku qabtaan shir ay isugu yeeraan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Shirkaasina ay nasiib ay u yeeshtaan jaaliyadda qaar ka mid ee gobolkan Minnesota in lagu soo xiro ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Saacid iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Halkaasina ay runtii khudbado dhaadheer ah halkaasi ay ku soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha, isagoo runtii ka warbixiyey xaaladda waddanka Soomaaliya ay soo martay iyo weliba haatani meesha ay marayso. Dhanka kale oo asagana ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi, dhankan ammaanka iyo weliba ciidanka Soomaaliya meesha xaaladooda ay marayso, in loo baahan yahay ciidanka Soomaaliya jaaliyadda Soomaalida ee qurba joogta inay soo taageeraan, dowladda Soomaaliyana ay la taageero. Shirkani ayaa waxa uu ku dhammaaday si reerreen iyo weliba jawi aad u heersareeya. Isla markaasina ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa ay weydiiyeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota su'aalo runtii ay aad ay jaaliyadda dhexdooda ay la guuxaysay. Su'aalihiina si heer sare ah ayay uga jawaabeen ayagoo qanacsanna. Qaar ka mid ah shirkii marka uu dhammaaday, telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu fursad siiyey dadka shirka ka soo qayb galay inay ra'yadooda iyo weliba araartii iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ay la yeeshteen sida ay u arkeen, wuxuuna u dhacay sida tan.
Anigoo ah Xasan Warsame, dhowaana ka yimid Soomaaliya, waxaan aad ugu faraxsanahay maantay inaan walaalahayga reer Minneapolis la wadaago kulankan oo runtii ahaa kulan aad muhiim u ah. Prime Ministerka Soomaaliya iyo wasiiradiisu ay warbixin ku siinahayeen communityga Soomaalida ee Minnesota degan. Warbixintaas runtii aad loo soo dhaweeyey, qeybo badanna looga hadlay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aad ugu dheeraaday uu la wadaagay dadkii halkan iskugu yimid waxqabadka dowladda sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu ka hadlay wixii qabsoomay, wuxuu ka hadlay challengeska ama culeysyaasha dowladdu ay maaragtay ii sheeg wax ka qabatay. Wuxuu kaloo aad ugu dheeraaday 3 sano soo socota ujeedada, hamiga, visionka dowladdu waxa uu yahay ilaa laga gaarahayo 2016. Runtii waxay ahayd muhiimad aad u weyn in dadka Soomaalida iyo dowladdu ay iswaraystaan, ra'iisul wasaaruhuna uu tala bixiyo iyo wasiiradii markaas la joogay, dadka halka degan oo communityga madaxda u ah oo shirkan joogayna ay su'aalo iyo taladooda baxsadaan. Waana runtii arrin aan jecelnahay inay sii socoto oo joogto ay noqoto, ama ha noqoto bil ama ha noqoto bil dhaaf. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb qaatay oo aan halkan maantay aan la fadhiyo.
Aniga magacayga waxaa la lahaa Axmed Dey Shegrey, waxaana ka mid ahay communityga reer California. Waxaan maanta halkan ugu soo qayb galay telephone conversationkii aan la yeelanay Prime Ministerka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Wuxuuna ahaa kulan aad u fiican, communityga reer Minnesota iyo Somali American iyo Turkish American qaarkoodna ay kasoo qayb galeen. Prime Ministerka yani wax caqabadaha dowladda hortaagan, horumarkii sanadkan gudihiisa in yar ay ku sameysay, iyadoo ay waddanka Soomaaliya sidaan ognahay 22 sano in ka badan uu foodo iyo dhibaato iyo maamul la'aan ay ka jirtay. Dad waqtigaas xaadarka hadda maaragtay dhibka soo marayna dowlad sidii ay hortaagan yihiin aysan yareen, ayaan waxaan aada ugu faraxsannahay waqtigaas muddada kooban ee dowladda Mudane Shirdoon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayagoo haysta 10 wasiir keliya, inay guulo la taaban karo ay gaareen. Soomaalida Maraykankana waxay si duuban u taageersan tahay ununa shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya sida loo gaari lahaa hadafka visionka 2016 ee dowladda ay higsanayso.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacayga waa Cabdulqaadir Cusmaan Nuur Oomo, ka mid ah odayaasha Minnesota ka mid ah. Waxaan runtii aan mahad u celinayaa guddiga ragga soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badanne oo lagu wareysanayay Prime Ministerka Soomaaliyeed Saacid, raggaas oo ay ka mid yihiin Xasan Warsame, Shaafi iyo Axmedey. Runtii si aad iyo aad u qiimo badan ayay arrintaas ay noogu dhammaatay. Ra-iisul wasaarahuna muddo runtii saacad ka badan ayuu warbixin aad iyo aad u tiro badan taabanaysana meel walba oo aan u baahnayn ayuuna siiyey. Inkastoo horey aan ula soconnay arrimaha ka socda Soomaaliya, haddana si hoose ayuu noogu warbixiyey wixii su'aalo ah oo raggaasu ay qabeen. Meesha waxaa iskugu yimid rag mutacalimiin ah, rag ganacsato ah, rag odayaala ayaa halka iskugu yimid oo dhowr iyo 20 ah. Runtii su-aalihii prime ministerka la su-aalay si qurux badan ayuu uga jawaabay.
Marka hore, asalaamu calaykum. Walaalkay Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Runtii Liibaan Xuseen waa nin agteena qiimo weyn baad ku leedahay runtii, oo mar kasta bulshada wanaageeda aada u tabiso, ummadda guud ahaan meeshay caalamku nooshahay, iyo weliba adiga iyo bahda Somali National TV, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay ahayd, waqti aada u qiimo badan oo runtii miisaaman oo sharaf iyo xushmad ku jirto inuu prime ministerka maanta uu siiyey mudane Saacid, inuu siiyey maanta dadkii shacabka Soomaalida Maraykanka ah ee reer Minnesota qaar waxgaradkooda ka mid ah. Runtii farxad bay ii ahayd in alxamdulilah maanta uu noqday saldhigga maaragtay Minnesota, maasha Allah, adduunka maanta ay ka joogaan ay ka mid tahay, ay yihiinna dad wax qabsaday, runtii waxna qabsada. Marka waxaan rabaa dowladda iyo gebi ahaan inaan ugu hambaliyeeyo halka sano u dhammaaday sida wanaagsan ee sharafta lahu ugu dhamaatay, waxqabad la muuqan karo, la taaban karana. Waxaan aaminsannahay dadka garashadooda sarreysa, aan aaminsanahay inay dareemi karaan wax la taaban kara inay qabteen, iyadoo aan ognahay marxaladda ay ku shaqeynayso dowladda inay tahay marxalad aada u qaab daran, dhib badan, adag, xanuun badan leh. At the same time alxamdulillah aan aragno hididiilo wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan inuu socdo. Waxaan leenahay howsha aa wadaan Ilaahay ajir idinka siiyo, meesha wada ka wadaana ka wada. Annaga insha Allah garabkiinaan ku nahay, adinkana culayska idin saaran annagoo dareensan wax badan inaan idin garab istaagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa khaas waxaan u mahad celinayaa Prime Minister Saacid iyo weliba wasiirkii, wasiiradiisa oo dhan, iyo wasiirka gaashaaniga Cabdixakiim, mudane Cabdixakiin. Marka waxaan leenahay dhammaantiin insha Allah waa mahadsantihiin. Waqtiga qaaliga ah aad geliseen waddankeena inuu dib u dhismana Ilaahay ajir idinka siiya. Maalin maanta ahayn iyo abaalkeeda aad heli doontaan. Ilaahayna idinka siiya. Waxaan idinka baryaynaa aakhira inuu idinku abaalgudo wanaag. Adduunkana inta garasho leh way dareemaysaa kolley waxa aad qabateen. Challenge ummadii kama dhamaato, laakiin waqtiga xaaladda adiga lagu jiro waxaan oran lahaa iska dulqaata, waan gaari doonaa.
Salam alaikum, brothers. Mahadsantiin, walaalayaal. I'm Faruk Cingilli, the president of Turkish American Chamber of Commerce in Minnesota and also former vice president of Assembly of Turkish American Associations out of Washington, D.C. We have been talking to His Excellency Prime Minister Somalia and also with participation of Defense Minister of Somalia, with the leadership of American Somali community here in Minneapolis. Thanks to Mr. Ahmed A. Sheikh Gray coming from California, also Hassan Warsame, his senior advisor of the Prime Minister. We had a very productive, very long, involving meeting with His Excellency Prime Minister, which we had a lot of information from back home, Somalia. And we also conveyed him the information that the type of cooperation here in Minneapolis with the Turkish American and Somali American communities. And also we confirmed that we have been trying to do our best to communities like the Turkish and American, Turkish and Somali people seeing themselves as one, you know, brother people. We also, you know, carry on the, you know, same tradition here in the United States, also back home. And I hope a real fast and, you know, healthy recovery and reconstruction of Somali. We love Somali people, and we see Somalia as Turkey in Africa. And I know Somali brothers are aware that Turkey is Somali in Asia or Europe. Thank you very much, by the way, for Liban TV covering this event and also giving us the chance to talk to you. Salam alaikum. Have a good day.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hinda Uluso. Today, here in Minneapolis, Minnesota, we got to talk with Prime Minister Said and some of his ministers that came on the line today to give us 20 of the Somali community leaders today to give us a report about the first year in office and how to continue on with their Vision 2016 and a lot of things that will look hopeful for Somalia. I happen to be one of the youngest person here today, and I have to say that it was a proud moment for me that one of my leaders took the time, a very long time, to give his members of his community here in Somali Americans in Minnesota to talk with about the progress that Somalia has been making and things that we can help out with as Somali diaspora. I ask all the young people today to, if you don't know who your prime minister is, please find out. And if you don't know who your president is, please find out. And then come back to Somalia and then come and see the progress that's been made. And then today was just an excellent example of great leadership that Somalia is coming out with. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Shuuriye. Waxaan ka tirsanahay dadka degan Minneapolis. Waxaan nasiib u helay inaan maanta kasoo qayb galo shirka lagu wareysanayo prime ministerka oo warbixin ka bixinayay muddadii ay kasoo wareegtay hal sano iyo waxqabadkii dowladda, si uu ula qaybsado dadka qurbaha degan. Waxaa halkan isugu yimid rag qurba jooga, raggii Minneapolis ugu firfircoonaa. Kulankaas wuxuu ahaa runtii kulan aada u qiimo badan oo ay kasoo qayb galeen rag aada wax u garada. Warbixinta prime ministerka laga dhageystayna waxay ahayd warbixin aada iyo aada u qurux badan oo koobaysay dhowr arrimood oo ugu horeyso xagga nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo mataqaana iyo sharciga ama sharci hagaajinta. Prime ministerka wuxuu taabtay qorshaha dowladda sanadkii sanadaha soo socda inta uu dhiman, iyo weliba wuxuu taabtay waxyaalihii u qabsoomay halkii sano. Runtii dowladda wax badan bay qabatay sanadkaas. Su-aalo aada kulna waa la weydiiyey, aad baan loo warbixinta uu ka bixiyey. Runtii waxay ahayd warbixin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii qancisay dadkii meesha isugu yimid, aadna loo fahmay. Gaar ahaan kulanka waxaa kala qayb gala barnaamijka wasiirka gaashaandhigga Fiqi, oo runtii isagana su-aasha nabadgelyada iyo su-aalaha nabadgelyada aad aad loogu baahnaa in la maqlo prime ministerka muddo sanadka bacdi inuu dadkii la hadlo. Aad baan u mahadsan tahay jaaniska uuna siiyey TV-ga inaan mataqaanaa fikradeena iyo habka aan ka qabno inaan usoo gudbino maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan fursaddan qaaligaa marka hore aan rabaa inaan uga mahad celiyo Liban Somali TV iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay teleconferencega uu warbixin kooban nagu siinayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Cabdisaacid. Marka dadkaas waxaa ugu horeeya Shaafi Axmedey iyo Master Xasan Warsame oo ah senior ka ah advisor ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qabanqaabada shirkaas oo runtii ahaa mid aad iyo aad u sarreeyey, waxa uu ra-iisul wasaaraha si kooban inoogu hadlay halkii sano ee dowladdu ay jidhay, intii ay guula ay gaadhay iyo wixii xeendaabyo ama wax soo horeysa maxay. Wuxuu inoo sheegay runtii inay duruuf adag ku shaqaynayaan, haddii ay noqoto xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhammaan abaarta ku aadan ama doorka ku aadan qurba joogta Soomaaliyeed oo aynu ka mid nahay, aanu doorka aan ka qaadan lahayn dhismaha iyo hirgelinta dowlad qarameedka Ee maanta jidha iyo sidii loogu hagi lahaa dariiqa hanti wadaagga, dariiqa dimuqraadiyadda. Hadal hilmaan hadal kuma jiro. Dariiqa maxaa yeelay toosan oo hal cod iyo hal qof uu sida xorniyadda u dhiiban lahaa qof walba, maxaa yeelay codkiisa. Waxaa kaloo uu toos uga hadlay kaalmada iyo gacanta ay ku leeyihiin dowladaha ajnabiga ee aada noo kaalmiya, sida dowladda Turkiga oo aada iyo aad dowladda Soomaaliya u garab taagan habeen iyo maalin, heel iyo hoo. Rag badan oo runtii hawshaasi xaglinaya oo ku dadaalaya siday u dhaqangeli lahayd oo xiriirinaya noqonayana sidii ay u noqon lahayn liaison, sida Axmed Dey, Injineer Axmed Dey, Axmed Takhtar, oo ah runtii nin door weyn ka qaata kaalintaas. Ninkan odayga isagana Xasan Warsame oo ah isagana nin aad iyo aad door weyn ka qaata xagga xafiiska ra-iisul wasaaraha, kana ah kaaliye ama siyaasadeed. Runtii waa loo baahan yahay doorka Somali diaspora inuu noqdo mid waxtara. Marka bilowgan hadda bilowday isgaarsiintan ama xiriirkan tooska ah ee dowladda lala hadlayo, la dhegaysanayo, talana la siinayo, waxay ka mid tahay wadiiqadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda ahayd oo labada dhinac. Marka waxaan hadalkay kusoo gunaanadaya: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya hoggaan adag iyo maxaa ahayde dardar cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Cabdi Saacid Sheekhdoon, labadooda waxaan u rajaynaynaa guul iyo wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaan nin muwaadin oo degan magaalada Minneapolis, aqoon-yahan, ganacsade. Waa salaamantihiin dhammaantiin, gaar ahaan walaalkii Liibaan, agaasimaha guud ee Somali National TV ee North America, fursaddan qaaliga ii siiyey. Meeting maanta aan ka qayb galnay oo ahaa teleconference uu Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Saacid iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Fiqi ay warbixin nagu siiyeen iyo wadatashi iyo wax isdhaafsi. Aad baan ugu faraxnay halka sano ay jirto xukuumadda waxqabadkeedii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana inay sidaas oo kale noqoto. Annaga waa fiicannaa 100%. Waxyaabahan ka wada hadalnay Prime Ministerka waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in laga furo magaaladan xafiis xiriiriya jaaliyadda Minnesota, oo runtii ah meesha ugu badan ay ku nool yihiin, in laga furo. Annaga iyo Prime Ministerku waxaan ka codsanay oo uu nagana aqbalay in la furo xafiis xiriiriya diasporada Soomaalida ah ee ku nool North America. Minnesota waa meesha ugu badan ay ku nool yihiin diasporadaas. Insha Allahu tacaala in la furo si wada hadaladii maanta dhacay iyo conferencegii maanta aan samaynay iyo communicationka meeshiis looga sii wado. Runtii jaaliyadda ku nool Minnesota aad iyo aad iyo aad waxa ay u taageersan yihiin dowladooda, madaxweynahooda, prime ministerkooda iyo guddoomiyada baarlamaanka. Halka sano xukuumadda ay jirtay oo gaartay in 12 safaaradood laga furo Xamar, adduunka aqoonsi fiican laga helo, ciidamadii Soomaaliyeed mushaaraadkoodii la bixiyo, maamuladii la ballaariyo, ilaa gobollo fara badan election laga sameeyo, sida gobolka Hiiraan waxaa ka socda hadda, oo rajeyna gobollada kale inay ku daydaan sida Banaadir oo kale. Waxaan rajeynaynaa dowladda inay insha Allahu tacaala shacbigeedana dhegaysato, annagana aad iyo aad aan u dhegaysano. Xafiiskaasaa muhiim noo ah public relationshipka ah in laga furo magaalada Minneapolis si loola xiriiro dadka meesha ku jira. Mahadsantiin, thank you.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Daahir Salaad Xasan. Waxaan ahay ka qaybgalayaashii shirkan maantay warbixinta looga dhagaysanayay madaxda dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Warbixintaas oo runtii su-aalo badan ra-iisul wasaaraha lagu weydiiyey, kadib warbixin dheer uuna siiyey, warbixin dheer oo tafatiran oo ra-iisul wasaaruhu si qurux badan noogu soo gudbiyey. Ilaahay mahada ka gaarsiiyo. Su-aalaha waxyaalaha ka baxay oo nooga baxay haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed jooga magaalooyinka mataanaha Twin Citieska, Minnesota, St Paul, waxa weeye baaxadda. Waxaan naqaanaa haddaan Soomaali nahay, Soomaali iyo dhulkii aan ka nimid waxa Ay tabayaan ummaddii waxa ka maqan, dowladnimadii waxa ka maqan, hadday ahaan lahayd nabadgelyada, hadday ahaan lahayd ciribtirka nimanka dadka dhiigooda bannaystay intaba. Laakiin waxaanan ogeyn culayska iyo culayska baaxaddiisa intuu la egyahay. Dowladnimo laga bilaabay meeshii ugu hooseysay, gundhigii ugu hooseeyey meesha looga bilaabay, wax yar ma aha. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu si dhab ah noogu sheegay dhibka iyo baaxadda dhibka jira, baaxaddiisa iyo dhibaatadu intay la eg tahay, oo aan caadi ahayn inay dowladdu ku tillaabsatay muddadii halka sano ahayd ee ay jirtay. Waxaan runtii aniga iyo raggii kaloo meesha ila fadhiyay, gabdhihiiba, aan aada ugu bogaadinay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada intii la joogtay in aan Ilaahay ka sokow mahad iyo rayrayn u hayno una qabno. Ha noqoto sugidda nabadgelyada waxay ka qabteen, ha noqoto mushaarka ciidamada, ku tashiga iyo jeebka ay kasoo boqoto, dakhliga dowladda soo gala markii ay dowladdu bilaabatay iyo maanta meeshuu marayo. Yacni markaad aragto horumarka intaa la eg, waxa aad sugtaa ood rajaysaa oo Ilaahay ka barisaa waxa weeye wax ka weyn iyo horumar ka ballaaran inta hadda ay joogto. Ilaahayna taasaan uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu ah magacayga Saalax Axmed Barre. Waxaa maantay aan la ka mid ahaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo Minnesota degan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid iyo wasiirka gaashaandhiga Fiqi, oo aan aad uga mahad celinayno sidai qiimaha lahayd ay nooga warbixiyeen muddadii sanadka ahayd ee dowladda ay jirtay, waxyaabihii ay dowladda qabatay. Si aad iyo aad iyo aad ah baan ugu farxnay horumarka ay dowladda Soomaaliya samaysay, inkastoo aan ogeyn, laakiin inaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka afkooda ka maqalnona aad bay noo sugtay inaan macnaha dowladdeena aan sii garab taagnaano oo aan kusii kaalmayno sida ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimadeeda iyo qarnimadeeda soo ceshan lahayd. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha macnaha sugi kara in dowladdu mar walba ay hesho taageerada u baahan tahay xagga diasporada. Madaxweynaha waan soo dhaweynay, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Cabdulqaadir Faarax baa halkaan noogu yimid oo aan la kulannay. Waxyaaba constructive oo aada u fiican baan isweydaarsanay oo ay nooga warrameen habka dowladda Soomaaliya u ekaan doonto. Istaraatiijiyadaas waxaan u baahannahay marka inaad ummadda Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan madaxda dowladooda si ay qarankooda dib ugu helaan. Qof aan qaldamin ma jirto. Haddii walaalahan iyo madaxdeenu ay qaldamaan, annagaa oo ah dadkii sixi lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay dowladooda garab istaagaan. Wax walbana waa sixmi doonaan haddii Ilaahay mustaqbalka. Intaas waa taageeraan dowladda usoo jeedinayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay communicationka noocaan oo kale ah ama la hadalka dadkeeda oo noocaan oo kale ah ay badiso, ay ka hadasho waxqabadka ay qabatay, ay dadka ka codsato wixii ra'yiga ay u baahan tahay inay ka hesho, ay soo diyaariso habkii aan diaspora ahaan ula shaqayn lahayn, ay soo diyaariso habkii uu qaranka Soomaaliya u ekaan lahaa, oo aan maanta su-aale ka weydiinay ra-iisul wasaaraha uuna si fiican uga jawaabay, iyo habkii nabadda u sugnaan lahayd oo uga aad noogala hadlay asagana Fiqi. Aan mahad aad baan uga mahad celinaynaa. Soomaaliyana ha noolataan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walbaa joogtaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, qaranna wada jir baa lagu dhisaa. Kala qaybina meesha inay geysay waa aragtay. Nina dowlad goboleed meel kuma gaaro, gumaysi baad ku galaysaan. Sidaas ka jooga oo raaca dowladdiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gunaanidkii gabagabadii barnaamijkan ayaa waxaa ii suurta gashay labada nina Soomaali ah, Axmed Dey iyo weliba Xasan, oo ka kala socda dhanka Turkiga, oo ka socda Axmed Dey oo la taliyaha Turkiga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyo weliba Xasan Warsame oo asagana ah dhanka la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, inaan wax ka weydiiyo safarkii ay ku tageen dowladda Turkiga iyo weliba suu u dhacay iyo haatanna shirkani waxyaalaha uu ku qabsamay. Ugu horreyntii aan kugu horreysiiye, bal inooga warran maanta waxaad la kulanteen jaaliyadda aad la kulansiiseen qadka taleefonka ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga. Waxaa ka horreysay adiga iyo Axmedey halkaa aaday Turkiga. Bar safarkii aad ku tagteen waddanka Turkiga iyo briefkan naga sii bal.
Waa masantaha Liban. Runtii safartii Turkiga uu ku tegay prime ministerka iyo wafdi ballaaran oo la socday, oo ilaa ay ku jiraan afar wasiir iyo ilaa toddoba qof oo kale, wuxuu ahaa safar lagu guulaystay. Fursad aan u helnay in prime ministerka iyo wafdigu ay la kulmaan prime ministerka Turkiga, Barnaamijka ku-xigeenka iyo wasaaradihii iisha ku aadanaa, wasiiradii Soomaalida ka socday, wasiir kastaa wuxuu u helay fursad uu la kulmo wasiirkii iisha ku aadanaa dhankiisa. Waxay ahayd runtii safar aad iyo aad qiimo weyn u leh, wax weynna soo keentay oo xoojisay xiriirkii ka dhexeeyey labada dal, iyo in Turkiga, dowladda Turkigu ay ballanqaad cusub ay gasho sidii hawsheeda ay usii bilaarin lahayd iyo shaqada waddanka ay ka hayso.
Aad baad ugartay, Axmedey. Bal iga warran dhan, maadaama adigu aad ka tirsan tahay xiriirka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, bal inooga warran isbeddelkan haatan waddanka Soomaaliya ka socda iyo dhinaca dowladda Turkiga.
Mahadsaned, Liibaan. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa booqashadii prime ministerka iyo wafdiga ballaarna uu hogaaminaya uu ku tegay Turkiga, ujeeddada uguna waxay ahayd dowlad Turkiga Soomaalida dowlad aad u qiimo weyn waxyaalaha ka samaysay markuu yimid prime ministerka Turkiga Soomaaliya, uuna ugu soo qayb galay shirkii Istanbul. Waxyaalaha ugu waaweynaa dowladda Soomaalida aan Turkiga kala wada hadalnay oo prime ministerka uu hogaaminaya waxay ahayd, Shirdoon, in laga gudbay phase-kii koowaad oo ahaa humanitariankii, haddana loo gudbiyey dhinaca horumarinta mashaariic cusub iyo in loo furo labada wadan xiriir ka sii xoog badan intii labadii sanad ugu dambeysay. Wuxuuna ku soo baxay miro iyo guul buu ku soo dhammaaday. Hadda waxaan u taaganahay, aan sugaynaa keliya inaan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed ee Somali Americans halkan jooga, jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii lagu soo heshiiyey ka soo baxay safarkii prime ministerka Shirdoon in la hergeliyo sida ugu dhaqsaha badan. Mahadsaned.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, hawshaas weli waa sii socotaa. Caaway waxaana laga marti qaaday xaflad weyn ee Turkish Americansku ay ku leeyihiin magaalada Minnesota. Taasna waxay ka turjumaysaa xiriirku inuusan labada dowlad keliya ahayn, labadii shacabna ay xiriirkaas iyo dhankooda ka wadaan, gaar ahaan Turkish Americans iyo Somali Americans.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma noqon doontaa kulankani oo maaragtay qadka taleefonka aad la yeelan doonaan jaaliyadda Soomaalida iyo dowladda, runtii ay wadahadal ay samayn doonaan?
Runtii waa bilow weeye, waana guul buu ku dhammaada maantay. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Warbixin ballaaran oo qiimo iyo qaayo weyn leh ayaa prime ministerku uu baxshay. Taladuna waxa weeye in joogto laga dhigo, bil kasta laga dhigo, ayna noqoto meel ii sheeg laiskugu imaan karahayo, ama prime ministerku ama madaxweynuhu ama wasiiraduba ay kula wadaagi karaan waddanka hawsha ka socota, tala bixinna lagu siin karo. Inaan ka dhigno ayaan jecelnahay oon joogto ay noqoto.
Waxaan ku dari lahaa intaasi, Libanow, waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa telefoonka uu maanta prime ministerka nagula soo xiriiro waqtiga ugu dhaqsaha badan, isagana halkan uu Soomaalida uu yimaado oo brief summary waddan dowladdiisa ay maamulayso oo 22 sano kadib oo dhib soo maray, uu warbixinahaasna isagoo live ah hadda kadibna uu imaado, ama isaga ama madaxweynaha. Sidoo hore madaxweynaha waan aragnay halkan. Marka waxaan rajaynaynaa Prime Minister Shirdoon inuu isana uu communityga Maraykanka la soo qayb galo in the future munaasabadahan laga hadlayo sida waddanka loogu soo celin lahaa international communityga. Waxaan halkan khaasatan mar labaad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga. Waxaana rajaynaynaa phase-ka labaad hadda soo socda inuu noqon doono mid sii xoojiya xiriirka labada waddan, Africa, Maraykanka iyo Yuruba. Mahadsaned.
Waxaan kaloo ku dari lahaa oon rabaa inaan xuso Somali Action Alliance oo martiqaadkan maanta fidisay oo xafiiskooda aan ku shirayno, waana ku mahadsan yihiin, waxayna runtii naga aqbaleen inay hadda kadib.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda ayaa aad ula dhacay kulankani maanta ka dhacay ee gobolkan Minnesota oo qadka taleefanka ee lagu soo xiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladda federaaliga iyo weliba wasiirka gaashaandhiga. Jaaliyadda Soomaalida ayaa aad ula dhacay, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay kulankani joogto ay ka wada dhigaan, qurba joogta Soomaalidana ay diyaar u tahay inay dowladdeeda mar walba ay gacan buuxo ay ka siiso waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ay ka codsadeen in halkani loogu sameeyo weliba qunsul xafiiskiisa ee mar dhow laga furi doono. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.